Waa iga ogaysi.
Berri oo bishu tahay 30, Khamiis bil u dambaysa, waa maalintii wadaniyadda, waa maalintii dadka reer Hargeysa ay isugu soo bixi jireen si ay u nadiifsadaan xaafadahooda, degmooyinkooda iyo guud ahaan magaaladoodaba. Dadaalkan oo aynu muddo soo wadnay waxaynu ku gaadhnay guulo fara badan. Waxaynu nadiifinay meelo qashinku uu tuulaan jiray oo isha iyo bilicdaba u darayd. Dadaalka ayaynu rabnaa inaynu sii wadno. Dadaalka ayaynu doonnaa inaynu ka dhigno mid aan joogsi lahayn ilaa aynu aragno magaaladeena Hargeysa oo nadiifa oo lagu majirto inay tahay magaalo nadiifa. Walaalayaal, sidai caadadu ahayd, berri sideedda degmo ee magaalada Hargeysa waxaa ka dhici doona ololaha nadaafadda lagu nadiifinayo caasimadda Hargeysa. Sidoo kalena waxaan isna ka maqnayn oo olole laga geli doonaa qaybo ka mid ah dooxa weyne Hargeysa. Dadaalka oo si fiican u qorshaysan oo degmo waliba ay iskeed soo abaabulayso ayaa waxaan ugu baaqayaa shacabka Hargeysa ee muwaadiniinta ah ee magaaladooda jecel in ay ka qayb qaataan.
Waxaanu guud ahaan shacabweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, khaasatan shacabka reer Hargeysa, ka codsanaynaa inay nagala qayb qaataan ololaha nadaafadda caasimadda oo ku beegan 30-ka bisha 12aad 2021, taas oo u asteeyeen golaha deegaanka ee caasimadda Jamhuuriyadda Somaliland. Dadweynaha qeybihiisa kala duwan, hay-adaha dowladda, wasaaradda waxbarashada, ciidamada qaranka iyo qof kasta oo ku dhaqan oo degan caasimadda Jamhuuriyadda Somaliland, waxaanu ka codsanaynaa inay nagala qayb qaataan.
Waxaananu halkan uga baaqaynaa mar labaad, waa mar lixaadkii, in halkan maanta aynu ka qabsano ololaheenii oo maalinta Khamiista ku beegan, bishuusuna 30 tahay, waana maalintii Khamiista ee u dambeysay bil. Sidoo kale waxaanu gabagabeyneynaa oo sii macasalaameyneyna sanadkii 2021 oo runtii ahaa sanad barwaaqa oo Ilaahay barwaaqa inoogu khatimay, isla markaana aynu magaaladeennii wax badan ka qabsanay.
Berri waa 30-kii bisha 12aad, waa maalin Khamiis ku beegan, waa maalintii ololaha caasimadda Hargeysa. Dadka ku nool waxaan ka codsanaynaa si sharaf leh in dhammaan ay kasoo qayb galaan ololaha nadaafadda.
Barbaarta shaqo qaran ee dafcadihii kala dambeeyey, koowaad, labaad iyo saddexaadba, waxaan ka codsanayaa sida aynu ku ballannay in ay ka qayb qaataan howlaha horumarinta ee ka socda dalka guud ahaan iyo isxilqaanka. Waxaan si gaara dhalinyarada ugula ballamayaa inay ka qayb qaataan howlaha horumarinta iyo dadaalada ay wadaan dowladaha hoose ee dalka, oo ay ugu soo horeyso dowladda hoose ee Hargeysa, oo 30-ka bisha maalinta Khamiista ololo nadaafadeed oo ballaaran ka sameyn doona caasimadda. Waxaan farayaa in aynu usoo baxno dhammaanteen oo aynu ka qayb qaadano ololaha iyo kuwa kale ee horumarinta iyo isxilqaanka ku dhisan.
Fadlan muwaadin, nagala qayb qaado ololaha nadaafadda ee berri ku beegan ee gabagabada sanadka 2021-ka.
Fadlan muwaadin, nagala soo qaybgal ololaha berrito Khamiista oo ah maalintii ugu dambeysay sanadkan.
Fadlan muwaadin, si xushmad leh waxaanu kaaga codsanaynaa inaad nagala soo qayb gasho ololahan nadaafadda ee Khamiis bil u dambeysa.
Fadlan nagala qayb qaado ololaha nadaafadda ee maalinta beriya 30-ka bisha Disembar.
Fadlan muwaadin, nagala soo qayb qaado maalinta ololaha xashiishka ee u astaysan berri.
Fadlan muwaadin, nagala soo qayb qaado ololaha nadaafadda magaalada Hargeysa.
Fadlan nagala qaybgal maalinta ololaha ee Khamiista bisha u dambeysa. Waad mahadsanta.